Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Waa fadhigii saddexaad ee soo koobidda iyo iftiiminta buuggii Mistakes That Made Me Millionaire, oo Soomaali ahaan aynu ku macnaynay khaladaadkii ii horseeday inaan milyaneer noqdo. Qoraa Kim Peral khaladaadka waxay ku sheegtay 10 qodob oo kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood nolosheenna iyo waaqaca xilligan taabanaya, gaar ahaan dhallinyarada nool xilligan casriga ah. Waana sababta keentay inaan idiin soo dooro buuggan. Haddii aad fahmayso luqadda Ingiriishiga, dabcan way ku fiican tahay inaad akhrido buugaagta noocan ah si fikirkaaga ay wax ugu biiriyaan. Qodobadii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad muuqaaladii hore ayaan dabcan kusoo sharaxay. Qaybta commentiga ayaan idiin dhigayaa muuqaaladaas, halkaas waad kasii daawan kartaa. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa qaybta shanaad iyo dabcan qaybta lixaad, ama qodobka lixaad iyo qodobka shanaad. Qoraayaddu qodobka shanaad waxay ku sheegtay staying too long. Dabcan haddii aynu si kooban Soomaali ugu sheegno, waa ku dhegganaanshaha hal fikrad ama hal qaab oo aad rabto inaad weligaa wax u qabato. Ku dhegganaanshaha dhowr dhinac ayaynu ka eegi karnaa. Dabcan marka ganacsiga la joogo. Tusaale ahaan, waxaad haysataa idea ama fikrad ku saabsan ganacsi aad rabto inaad bilowdo. Qaab gaar ah ayaad maskaxdaada ugu sawiratay ama ugu diyaarsatay ganacsigan inaad u bilowdo, balse qaabkii aad u diyaarsatay ganacsigaas wuu kuu socon waayo, caqabado ayaa kaa hor yimid. Markii aad qiimeyn iyo la tashi samaysay, waxaad ogaatay in xalinta caqabadani ay muddo dheer qaadanayso. Haddaba halkii aad ka raadin lahayd waddo kale oo aad yoolkaaga ganacsi u marto, waxaad sugaysaa inta caqabadaas jidka kuu bannaynayso. Dabcan waa nooc macangagnimada ka mida oo muujinaysa inaad tahay qof tanaasul iyo furfurnaan ganacsi midna aan lahayn. Ka shakhsi ahaan, waxaad naftaada ku qancaysaa in go'aankaasi muujinayo inaad tahay qof awood iyo go'aan leh. Laakiin xoogganaanta dhabta ahi waxay ku jirtaa inaad kala garanayso goorta aad maxaa la dhahdaa ku adkaysanayso sida ay wax kuula muuqdaan iyo goorta ay tahay inaad tanaasusho kadibna kala raadsato. Tusaale kale, waxay badan tahay inaad lahayd xidhiidho aad muddo dheer soo waday ama goobo aad mar kasta tegi jirtay, balse aad ka gudubtay kadib markaad ogaatay inaanay hadda kugu habboonayn. Xilligaa hore aad ku dheganayd go'aanka joogtaynta, waxaad isu maleynaysay inaad tahay qof xooggan oo go'aan leh. Balse marka dambe ayaad baratay in xoogga dhabta ah yahay ogaanshaha goorta aad isbeddel ka samaynayso ama go'aanka hore ka tanaasulayso. Kim Peral, qoraayadan reer Maraykan ee buuggeeda aynu soo koobayna maanta, waxay tiri: cutubkan ama qodobkani waxay igu caawiyey inaan ogaado dabinada igu dhegeen iyo sidii aan qaab ula kac ah ugaga baxsan lahaa. Buuggeeda waxay ku sharaxday farsamo ay u bixisay qaab dhismeedka shanta dabin. Dabinka ugu horreeya waxay ku sheegtay inuu yahay financial stability, xasilooni maaliyadeed. Waa dabin laaciisu yahay inaad shaqada ugu sii jirto si aanad lacag u waayin. Go'aanka noocan ahi waxa uu xadidi karaa koritaankii kugu habboonaa ee aad samayn lahayd. Waxa uu kaa awdayaa fursadihii iyo dakhligii dheeraadka ahaa ee aad raadsan lahayd. Dabinka labaad waxay ku sheegtay inuu yahay fear of the unknown, ka cabsashada waxyaabaha aan la aqoon ee nagu cusub, ka fogaanshiyaha isbeddelka cabsi awgeed. Waxay kaa dhigaysaa qof mugudbe ah, halka hubanti la'aantu ay furayso albaabka isbeddelka iyo suurtagalnimada. Dabinka saddexaad waa loyalty, daacadnimada. Daacadnimada indho la'aanta ahi shirkadaha ama maamulayaasha aad u shaqaysaa ama aynu u shaqaynaa waa kharashaad aynu ku bixinayno sidii aynu riyadeena u aasi lahayd. Waa sida ay qoraayaddu ku qortay buuggeeda. Qodobka ama dabinka afraadna waxay ku tilmaantay inuu yahay identity, ahaanshiyaha. Marka qiimaha aad leedahay ay aad ku soo ururiso magacaaga shaqo. Dabcan ka tegista shaqadaasi waxaad ku dareemaysaa inaad lumisay shakhsiyadaadii, laakiin qiimahaaga qofnimo waa mid ka qoto dheer waxa aad qabanayso ama shaqadaad ka shaqaynayso. Dabinka ugu dambeeya waxay ku sheegtay inuu yahay comfort zone, ama aan dhahno seeraha ama aagga ama xoogaa raaxda. Qofka ku celiya waxa uu hore u qaban jiray waxay dareensiinaysaa raaxo iyo badbaado joogto ah. Dhanka kale, waxaa si hoose u shiiqmaya ujeedadaadii iyo hadafkii aad lahayd inaad gaadho, maadaama aanad wax cusub baranayn. Haddaba waxaan isweydiinaynaa sidee uga baxsan karnaa dabinka aynu ku jirno. Aan dabcan kula wadaago farsamo lix tallaabo ka kooban oo kuu fududeynaysa inaad ka gudubto dabinka aad hore u gashay. Tallaabada ugu horreysa waxa weeyaan magacow nooca dabin ee aad hadda ku dhex jirto. Tallaabada labaad qaadaysa waxa weeyaan isweydii dabinkan aad ka dhex baxayso muxuu qiimo kugu fadhiyaa. Ilaan haddii aanad wax dheefa oo ku meel gaara ka haynin, dabcan kolka horeba dee maad dhex joogtay. Maxay tahay inaad hurto si aad uga baxsato? Ma waqti buu kaa rabaa? Ma tamar buu kaa rabaa? Waa inaad caddaysa weeye. Tallaabada saddexaad waxa weeyaan runta qiro. Xaqiiqada aad dareentay inay run tahay, xataa haddii adag tahay inaad aqbasho. Tallaabada afraad waxa weeyaan qeex aragtidaada. Marka aad dabinka ka baxdo kadib, sidee ayay ogaan kartaa xorriyaddaada ama xorriyadda aad heshay, sidee bay ogaan kartaa? Maadaama aad xaalad hore ku guurtay, mid kalena aad rabtay inaad u guurto, Sidee ay xaaladaadu u eegaan? Tallaabada shanaad aad samaynaysa waxa weeyaan sawiro qaadka rabto inaad dabinka uga baxdo. Qor hal ilaa saddex tallaabo oo kuu oggolaanaya inaad si maangal ah uga baxdo dabinka. Tusaale ahaan, inaad dejisato waqti kama dambaysa, inaad taageero raadsato, inaad qorto qorshaha kala guur, iyo tallaabada ugu dambeysa oo ah inaad doorato taariikhda kama dambaysta si aad u qaaddo tallaabada ugu horeysa, taasi oo kaa caawinaysa inaad abuurto ama aad si dardar leh u bilowdo isbeddelka aad rabto. Qodobka lixaad ee Kim Pearl ay ku sheegtay inuu ka hortaagnaa bilaabidda ganacsi cusub waagii ay yareyd, waxay ku sheegtay failed pivot, in lagu fashilmo jihaynta ganacsiga. Si fahamku u soo dhawaado, ugu horreyn aan idin macnayo ereyga pivot oo Kim Pearl cutubkan lixaad ay marar badan ku adeegtay. Ganacsiga marka la joogo, pivot waxaa looga jeedaa istiraatiijiyad lagu bedelayo jihadii ganacsigu u socday, isbeddelka oo ku qotoma falcelin ka timaada suuqa ama shirkaddu dabooli weyda baahidii suuqa, iyadoo la ilaalinayo aragtidii asaasiga ahayd ama mabaadi'dii guud ee aan iyagu marnaba isbedelaynin. Waxaa jirta murti qiimo badan oo ay adeegsatay Kim Pearl, cutubkan ay ciwaan hoosaad uga dhigtay. Waxay tiri: "Ganacsigu ma fashilmo sababtoo ah dunidu way isbedeshaa." Macnaha, fashilka ganacsigaagu waxaa ku iman karaa habfikirkaaga. Tusaale ahaan, xilligan oo ganacsiga adduunka uu digitalka u guuray, haddii weli habfikirkaagu taagan yahay inaad qaabkii hore aad u shaqayso, waxaad dareemi doontaa hoos u dhac weyn iyo tartan aanad iska caabin karin oo suuqa kaaga imanaya. Balse haddii aad digitalka la jaan qaado, dabcan wax badan ayaa kuu fududaan doona. Mar kale waxay tiri: "Ganacsiyadu way fashilmaan sababtoo ah ma la qabsanayaan ama lama jaan qaadayaan casriga la joogo sida uu ganacsigaagu u socdo." Dhanka kale marka la eego, waxay tiri: "Hogaamiye kasta oo ganacsigiisu mar guulaystay wuxuu wajihi doonaa waqtiyo adag marka uu ku adkaysto qorshihii hore, kaasi oo aan xilligan casriga ah jaan qaadayn." Waxyaabaha muujin kara in isbeddel loo baahan yahay marka ganacsiga la joogo waxaa ka mid ah dabcan xaaladda suuqa oo isbedesha, habdhaqanka macaamiisha, shaqaalahaaga, ama horumarinta iyo wax ka beddelka shuruudaha ganacsigaaga oo noqda dabcan kuwo lagama maarmaan ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah fahanka goorta iyo sida loo sameynayo isbeddelka ama jihaynta cusub waxay go'aamin kartaa farqiga u dhexeeya horumarka iyo dib u dhaca. Haddaba waxaa jira shan tiir ama shan qodob oo mar kasta bartilmaameedka u ah ama ay dabcan isbeddel ku sameeyaan hogaamiyeyaasha ganacsigu. Shantaasina waxay kala yihiin waa badeecadda ama dhaqan productga, suuqa, shaqaalaha, qiimaha iyo macaamiisha. Ganacsi marka laga hadlayo waa tiirarka uu ku taagan yahay. Qodobada markaad ka qaadato aragti cad oo geesinimo leh, waxaad la jaan qaadaysaa aragtidaada cusub adigoo si xeeladaysan u fulaya isbeddelkaad go'aansatay. Aan kula wadaago shanta qaab dhismeed ee inta badan jihaynta cusub ama isbeddelka u baahan ama u baahda. Waxa ugu horreeya waa badeecadda ama productga. Marka badeecadda aad iibinaysaay aysan ku habboonayn suuqa ama aan dabcan weligeed laga iibsan, ogow in la joogo waqtiga aad bedeli lahayd waxa aad iibinayso. Bedeladaasi waxay noqon kartaa laba midkood: inaad beddesho badeecadda lafteeda ama aad beddesho qaabka aad u iibinayso. Ujeedada iyo tiir-dhexaadka ganacsiga waa isbeddel ku yimaada wax soo saarka asaasiga ah ee ku salaysan inaad wax iibiso, macaamiilna dabcan hesho. Caqabadda aad xilligaa wajahaysaa waxay noqon kartaa dhowr nooc. Tusaale ahaan, in heerka iibkaagu hooseeyo ama falcelin kaaga timi macaamiisha oo aanad dhegeysan ama caqabad kaa hortaagan in badeecadaadu ay suuqa gasho. Qodobka labaad wuxuu weeyaan ama tiirka labaad waa suuq ama market. Xilliyada qaarkood dunidu dabcan way isbedeshaa. Ganacsigaaguna waa inuu dabcan isbeddelka la jaan qaado. Waxyaabaha ganacsiyada jihada cusub u weeciya waxaa ka mid ah isbeddelada dhaqaalaha ku yimaada, tiknoolajiyadda cusub ee soo kordha, ama isbeddelada dhaqamada bulshooyinka ku yimaada. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa shaqaalaha. Marka ganacsiga ballaadho, dabcan shaqaaluhuna waa inay kula koraan. Shaqaaluhu waa inay dabcan samayn karaan go'aano maangal ah oo geesinimo leh. Sidoo kale waa inaad hagaajiso hogaamintaada si ay ula jaan qaado horumarka ay shirkadaadu samaynayso. Tiirka afraad waxa weeyaan waa qiimaha ama price. Qiimaha aad wax ku iibinaysaa waa inuu dabcan ka tarjumayo adiga shirkadaada qiimaheedu inuu ka tarjumayo kow. Sidoo kale waa inuu ka tarjumayo midka macmiil. Qiimaha shirkadaada iyo qiimaha macmiilka labadaba waa inuu ka tarjumayo. Qiimaha wuxuu jaangoynayaa in laga fakaro jeebka macaamiisha, isbeddelka ku imanaya lacagaha iyo dabcan gaaritaanka macaamiil cusub oo ku soo biirta. Intaba marka qiimaha laga hadlayo waa inuu jaangooyaa. Qodobka ama tiirka shanaad waxa weeyaan waa macaamiilka. Mararka qaarkood macaamiishaada ugu horeysa ee aad dabcan bartilmaameedsanaysaa ma noqon karaan kuwo kugu habboon. Waa inaad diiradda saarto macaamiilka kugu habboon ee saxda ee joogtada ah. Intaa markaad fahanto kadib, waxaad samayn kartaa qiimeyn dhammaystiran. Waxaad naftaada weydiisaa dabcan qaybtee ayaa ka qaldan ganacsiga. Shantaa qaybood Aan soo sharaxnay oo ay tahay inaad isbeddelka ku samayso. Dabcan dooro midda aad tuhmayso inay caqabaddu ka taagan tahay, kadibna u fiirso halka ay dhibaatadu ka taagan tahay. Dabcan waraaq soo qaado ama notebook ama computer waxaad doonto. Markana isweydii: haddii aan dabcan ku dhiiran lahaa inaan wax ka bedelo qaybta tusaale ahaan gaarka ah ee dooratay, maxaa isbeddel u baahan? Qaybta lafteeda xaggee bay isbeddelka uga sii baahan tahay? Macnaha halkee kaga sameeyey isbeddelka ka duwan qaabka hadda ay tahay? Si aad dabcan aragti waafi ah u hesho, qaado hal tallaabo oo yar. Tusaale ahaan 7 maalmood ama 7da maalmood ee soo socda waxaad eegi doontaa qayb kasta oo ganacsigaagu ku tiirsan yahay. Sahaminta aad samaynaysa muddo toddobaadka ahina waxaad ku ogaan doontaa dhab ahaan meesha ay dhibaatadu ka jirto. Labadan qodobna intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa intaynu qaybta xigta ama fadhiga xiga isugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.